Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idiin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa inaad isbartid ama aada joojisid eedeymaha, dhaliisha kuwa adiga aad wax ka sugaysay ha kuu dhawaadaano, si walba ha ahaadaan, aad dhaliileysid ama aad eedeynaysid, jooji. Eedeymahaas waxaa ka mid ah: aniga layma caawinin, aniga gacan layma fidinin, aniga markaan wax u baahnaa wax layma siinin, wax layma sameynin. Waxna waxaa waaye waajib waaye, waxna waxaa waaye ixsaan waaye. Nolosha horta inaad saas aad u baratid, waajibkii iyo ixsaankii haddii ay isaga kaa khaldamaan, waxaa waaye dhibaata imaanayso. Qofka waajibka aad ku leedahay waajib waaye, kaas waa la xisaabtami kartaa, waajibaa ku leedahay. Laakiin qofka ixsaanka aad ku leedahay inaad la xisaabtantid ee ma qurux badna. Sax, waxaa fiican dadka hadday yihiin ehel amba asxaab inay isgarab istaagaan, laakiin haddii layska waayo, meeshii eedeen ma soo geli karto oo ma imaan karto in lays eedo, waayo wixii ixsaanay ahayn. Ixsaankana waajib maahan oo qofkan waajib saarnaa oo ka dhacay maahan. Marka isbar inaadan qofna eedeynin. Haddii aad weysay waqtiga aad dhaceysay ama aad dheeliyeysay qof gacan kuu fidis, qofkaas haddaan gacan laguu fidinin, waxaa baranaysaa in gacmahaaga aad ku istaagtid iyo lugahaaga, qofna aadan u baahanin ayaad baranaysaa. Qofna uma baahnid. Laakiin mar walba haddii ay tahay in qof gacan kuu fidiyo, waxaad noqonaysaa qof mar walba gacan raadiya. Dhibaato yar hadday imaataba inaad la orodid dadkii aad raadisid. Waajibka yaa ku leedahay? Waalidka, walaalaha, ayagana ay kugu leeyihiin. Dadkaa guurka kulunteen, caruurtaada waajib waa isku leedihiin. Saaxiibada, ehelka kale oo darajada labaad, darajada saddexaad, qaraabada waajib maahan, ixsaana isku leedihiin. Saaxiibada ixsaana isku leedihiin, waajib maahan. Marka ha eedeen qofna, ha eedeen qofna, ha eedeen. Haddii gacan lagu fidin waayo, waxaa baranaysaa inaad gacmahaaga ku istaagtid oo lugahaaga aad ku istaagtid ayaa baranaysaa. Qofna ma u baahanaysid mar walbo. Waana ceeb inaa mar walba aad qof u baahatid, waayo adduunka qof walba naftiisa ayuu u nool yahay. Isbar, isku sheeg qof walba in naftiisa uu nool yahay. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey muhiimad iyo maxaa ahayd, muhiimad iyo mashaakil asaga ku filan oo qaasa oo xalin u baahan. Guri walba oo xiran waxa waaye wuxuu haystaa wax asaga uu ku mashquulsan yahay, qof eber ee ma jirto. Marka dadka Ilaahay uma qalqin adiga problemkaaga inay xaliyaan. Horta naftaada taas u sheeg, qofna ha uga caroon hadduu kusoo garab istaagi waay. Keliya naftaada u sheeg, dadkan Ilaahay uma qalqin in aniga problemkeyga ay xaliyaan. Waa inaad tiraahid, waa inaan aniga noqdaa qof asiga arrimihiisa xalista oo maxay lugihiisa ku istaaga, waa inaan noqdaa, waa inaad tiraahid. Kii kusoo garab istaagana mahadsanid. Marka maxaa waaye, haddii lagu soo garab istaagi waayo, macnaheeda maaha in wixii habaa-an ay iska noqonayaan oo eber iska noqonayaan. Xaasha lilah. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan waay. Maxaa soo galaayo? Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Waxaa soo galaayo qofka adiga maalinta u baahneed aan ku garab istaagin, aan gacan kuu fidinin. Gacan fidinta mararka qaar maha wax siin maaha, mararka qaar xoog siin ma ahan, mararka qaar hadal waa hadal macaan xataa u baahneed kaala baqiilay, aan ku dhihin heblaayo amba hebel anigaa ku garab istaagan, xataa beenguur bilmujaamala xataa aan ku dhihin beenguurid, xataa hadalka macaan waxaa waaye hiilow galaa soomaa, aan ku dhihin albaabkeena ku furan, haddii saan ay kugu dhacdo anagaa ku garab istaagan, dad la-aan ma tihid. Wixii waa dhammaanayaan, adiga lugahaaga kusoo istaagaysaa. Bal intaadan lugahaaga kusoo istaagan, horta waxaa dhacaayo dadka inay kaa gurtaana dhacaayo. Dabeecadda bini aadamka waaye. Samankan waayadii hore saas ma ahaan jirin. Qofka markii la arko inuu liicaayo, uu liicaayo, ka hor intaanu dhicin waxaa waa in laga kala gambado, dhufays la wada galo oo lagu sugaayo oo lagu leeyahay hebel amba heblaayo goormay dhaceysaa, goormuu dhacaayaa, oo lagu sugaayo oo dhagta lagu taagayo oo lagu leeyahay goormay dhacaayaan dadkaani, oo lagaa gaabsado. Haddii xiriirkiin uu ahaa xiriir wada sheekeys, sheekooyinkii lagaa xirto. Haddii uu ahaa mid telefoon, meelo kala dhaadheer ay kala joogteen, telefoonka xataa lagaa soo bici waayo. Mararka qaar xataa haddii aad wacdid lagaa qaban waayo, waayo waxbaa lagugu tuhmayaa. Bini aadanka ma rabaan qofka aan isku filneyn, qofka daciifka ee. Marar badan waa idiin sheegay, weligaa xataa haddii daciifnimo aad dareentid nolosha ha u muujinin dadka, waayo Ilaahayaa leedahay subxaana watacaala, mana kaa tagaaya Ilaahay adoo daciif ah. Yaa Allah dheh, gacmaha kor u taag, sujuuda ku bari, asaa kuu sakhiraa Ilaahay. Marka dadkaas markaa lugahaaga kusoo istaagtid.
Maaha noloshaada inay kaga jiraan booskii ay kaga jireen. Booskii ay kaga jireen ma aha inay kaga jiraan. Waa inaad geysaa booskii ay ku geeyeen. Macnaheeda maha arag gudash maaha. Macnaheeda maaha haddii ay dhacaan inaad caawineynin oo aadan dheheynin anigaba layma caawinin. Maya, haddaa leedahay qalbi weyn oo wanaagsan, ayagoo kaaga tegay, ayagoo ku xumeeyey, waa caawinaysaa. Maasha Allah, dadka qaar way sameyn karaan. Ilaah ayaa sii qudradaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, haddaa kuwaas ka mid tahay. Waayo qof shalay ku xumeeyey, ku dhibaateeyey, kusoo garab istaagi waayey, weliba mararka qaar inta adiga aad ka dalbatay garab istaag aad ka weysay, haddana uu kuusoo baahanayo. Dunida wareegta waayo, way imaanaysaa. Oo haddana albaabkaaga aa furaysid, qalbigaaga aa furaysid, jaabkaaga aa furaysid, aad siinaysid. Dadka qaar way awoodaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa tahay kuwaas, qof aada u nasiib badanaa tahay, waayo qalbigaaga xiqdi ma yaqaano, xaasidnimo ma yaqaano, nadiifaa tahay. Marka argoos iska ilow. Laakiin booskii ay noloshaada ka joogeen shalay waa inaanay ka joogin. Waayo booskaas ayaga ma laha, ayaga iska saaray, adiga kama saarin, ayaga iska saaray. Ayaga waxay ku geeyeen meel fog, ayagaa ku fogeeyeen. Marka adiga ma ku ahaanayaan booskii shalay. Haddii koowaad ay kaga jireen, kaalinta koowaad, waxaa waaye kaalinta tobanaada geenaysa. Ayaga isgeeyey, adiga dambi kuma lihid. Waayo qofka aan ku rabin markaad dhibaataysan tahay, markaad dheeliyeysid, markaad waxaa waaye liicliicaysid ku arkaayo, dib u gursho sameeyo, waxaa waaye dheef qofka ugu rabo waaye. Bini aadankana waxaa waaye waa la wada jecelyahay markii dheefta la wada heeso, dadka oo dhanaana wada jecel. Laakiin dadka waa inaan ka dooranaa markaa dhibanahay kuwana garab istaaga, kuwa maxay aheetay no yani xataa afka xataa noo maceey dho anagaa ku garab istaagan. Marka booskooda geenaysa. Laakiin adiga maxaa waajib kuga ah? Inaad joojisid eedeenta, inaadan dhihin qofna maxaa iigu qaban weysi wax. Cudurdaar u samee, cudurdaarkooda sii. Xataa haddii cudurdaarka adiga aad siinaysid aanu ahayn oo ayaga ay awoodeen, dadka qaar waa ogtahay inay awoodeen laakiin ay kas u sameeyeen, xataa cudurdaarkooda u samee. Asbaab ayaa koos garaysa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa asbaabta inay tahay inaanay dooneynin in lugahaaga aad ku istaagtid, laakiin ayaga waxba kuuma dhimi karaan, waxna kuma siin karaan. Inay kugu sugaayeen fursad ay kugu arkaan adigoo daciif ah mararka qaar, oo fursadaas aanay dhumineyn inay tahay laga yaabo. Marka cudurdaar u samee mar walba, waxaa waaya cudurkooda sii. Hana ku mashquulin inaad maxay ahayd ka carootid, hana ku mashquulin inaad maxay ahayd aad tiraahd saan layma yeelin. Waayo dadka Ilaahay uma khalqinin adig wax kuu sameeyaan. Qof walba noloshiisa iyo naftiisa ayuu wuxuu ugu jiraa halgan. Adigana taada la halgan, taada la dagaalan, taada la dadaal. Markaa noloshaada ku mashquul. Haddaan gacan lagu fidin, waxyaabaha faa'iidada laga hela waxaaba ka mid ah markaa gacan weysid inaad baratid ama aad gaartid isku filnaasho nololeed. Haddaad weysid gacan ku garab istaajisa ay ku qabata, markaa weysid maxaa imaanayo? Inaad noqotid qof isku filan oo aadan qofna ku tashin. Waayo ana shalay aan soo dhacay, daraadaan soo dhacay, qof isoo qabatay ma lugahaygaan ku istaagay. Marka waxaad noqonaysaa qof aad adag oo nolosha aan u liicin oo aadan u jabin. Waxaa baranaysaa inaadan baliicin marka kaleente, waayo taxadiraa sameynaysaa. Liicitaankii xanuunkiisaad ogtahay, dhibka uu leeyahay inaad kaliga aad istaagtid aad ogtahay, dhibka garab la-aanta ay leedahay aad ogtahay. Marka waxaad bilaabaysaa inaad isku tashatid, inaad hantidaada ku tashatid, inaad caafimaadkaaga ku tashatid, inaad caqligaaga aad ku tashatid, inaad waqtigaaga aad ku tashatid ayaa imaanaysa. Waxaa bilaabanaya marka waqtigaaga inaad baratid qiimihiis, inaadan siinin qofka u qalmo mooye qof kale aan siin. Waxaa bilaabaya inaad baratid lacagtaada qiimaheeda, riyaalka ama shilinka aad haysatid inaadan siinin qof u qalmo mooye qof kale aadan siinin. Waxaa imaanaya isku filnaansha ayaa imaanaya. Marka qofna ha eedeen, una mahad celi. Mar walba waa loo mahad celiyaa kuwa ku dhibaateeyo iyo kuwa ixsaanka aad ku sugaysay, amba walaal ha ahaado amba saaxiib ha ahaado, inay ku garab istaagaan ay ahayd. Adiga aa umaleynaysa waajib, laakiin waajib maaha, ixsaan waaye. Ixsaanka ay sameyn waayeen waxaad leedahay mahadsanidiin, mahadsanidiin, aniga sababtiina Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu ii keenay. Ilaahayaa ku mahadsan inaa idinka idin bartay ahayd. Tan labaadna sababtiina aniga qofka aan ahay ayaan ku noqday. Waana ku mahadsan tahay daawade, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.